Halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbaante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo markii ugu horeysay khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay xilli garaadadu ay u kala qaybsameen laba qaybood. Haddaba qodobada ay isku hayaan iyo waxyaabaha sida weyn garaadadu ay isugu khilaafeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada huwanta oo baneeyay dhowr fariisimood oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo looga yeeray magaalada Garowe iyo maamulka Puntland oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay. Haddaba khilaafka saacadihii u dambeeyey ka dhaqarxay mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo mas'uuliyiinta huwanta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo sheegay in dhammaan ciidamada maamulkaas ay ka baxayaan deegaanada guud ee gobolka Sool kadib markii la sheegay Laascaanood haba yaraatee aysan ku biiri doonin maamulka Puntland. Garaadada iyo mas'uuliyiinta huwanta oo saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasiya ku yeelanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool arrinta ku aadan lahaanshiyaha magaalada Laascaanood ee beesha Majeertaan iyo beesha Dhulbahante ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedkan Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay sheegayaan xogaha soo baxaya, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo albaabadu u xirnaa, kaas oo u dhexeeyey waa garaadada beesha Dhulbahante. Kulankaas ayaana waxaa diiradda lagu saarayay ka hadalka arrimaha muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi kasoo cusboonaaday. Waxaa lasoo warinayaa in ay si weyn isugu khilaafeen garaadada beesha Dhulbahante arrinta ku aadan in maamulka Puntland lagu biirinayo deegaanada gobolka Sool. Waxaana garaadada qaybtooda ay soo jeediyeen in arrintaasi ay tahay mid mudnaan gaara la siinayo, waxaana ay sheegeen inay tahay mid iyagu ay si weyn u raacsan yihiin, halka garaadada kale iyaguna arrintaasi ay kasoo horjeesteen. Xubno uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ayaa qaadacay go'aanka kasoo yeeray garaadadii taabacsanaa maamulka Puntland. Waxaana garaadkan uu sheegay in magaalada Laascaanood intii dagaaladu ay socdeen dhalinyaro badan ay ku leedeen, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland mar qura uusan ka talin doonin magaalada Laascaanood. Garaadkan ayaa sheegay in maamulkaas markii hore iyagu hiil ay ka dhiganayeen, kaliya ay ka rabeen in ciidamadooda ay keenaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, balse marka la dhaho maamul dhisid waxay sheegeen in iyagu maamul gaar ah ay dhisanayaan ama Somaliland ay dib ugu laabanayaan. Garaadada kale ayaa arrintani ku dhagaadeeyay, waxaana ilo ku dhow kulankaas warbaahinta Daafurka ay u xaqiijiyeen in Garaad Jaamac xitaa uu ku sigtay in uu gacan qaado garaadada kale ee iyagu sida weyn kulankaasi ee uga dhaqangelinaya ama keenayay arrimaha ku aadan in gobolka Sool lagu daro maamulka Puntland. Garaadkan waxa uu sheegay in waxa ay ka dhimanayeen uu yahay in maamulka Puntland ay ku biiraan. Waxa uu tilmaamay jamaahiirta iyo ciidamada kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante in haba yaraatee aysan qaadan doonin in maamulkaas ay hoos tagaan. Garaadkan ayaa arrintaasi ka biyadiid, waxaana uu sheegay in mar kale Dhulbahante uu madaxa isla galayo. Garaadada arrintaasi doonaya waxaa ka mid ahaa Garaad Soofe oo isagu gadaya aragtida ku aadan in maamulka Puntland lagu biiriyo gobolka Sool. Dhowaan waxaa soo baxday mas'uuliyiin ka tirsan madaxda ugu sareysa maamulka Puntland oo si toosa u doonaya in gobolka Sool lagu daro maamulka Puntland. Markii hore mas'uuliyiintaas waxay u ololeynayeen in Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Markii dambe ayay sheegeen ujeedkoodu inuu ahaa in deegaanadaas lagu daro maamulka Puntland. Xubnaha sida weyn aragtidan deegaanka u keenay ayaa soo gaaray Laascaanood, waxaana muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ay ka wadeen kulamo kala duwan. Arrintan waxay keentay in garaadadu laba qaybood ay u kala qaybsamaan. Qaybna waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Garaad Soofe, qaybta kale waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac. Waxaana labadoodu ay u kala qaybsameen qayb doonaysa in maamulka Puntland uu maamulo deegaanada gobolka Sool ee huwantu iminka ay ku sugan tahay, halka kuwa kale ay noqdeen qayb arrintaasi ka biyadiiday. Warbaahinta ayaa xogahan laga ilaaliyey loona diiday in gudaha ay ka soo baxaan, laakiin warbaahinta Daafurka oo adeegsanaysa ilo muhiima oo deegaanka ku sugan ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa soo gaarayay arrimaha ku aadan khilaafka garaadada iyo sida ay madaxa iskula galayaan. Garaadadan ayaana arrintoodii cirka isku shareertay, waxaana ugu dambeyn kulankaasi uu kusoo idlaaday in lagu kala tago oo mid waliba uu go'aankiisii dib ula laabtay. Waxaana inta badan lasoo warinayaa in ciidamada qaybtood arrintaasi ay gaartay oo iyagu qudhoodu ay si weyn u hadalhayaan arrinta garaadadu ay isku qabteen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maamulka Puntland ka jooga deegaanada gobolka Sool oo huwantu ay ku sugan tahay.
Ciidamada kale ee huwanta ee gobolkaas u dhashay ayaan iyaguna ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Saacad kasta waxaa macquul ah in ciidamadan ay isku dhacaan oo madaxa ay isla galaan, maadaama mas'uuliyiintii aragtidan gobolka Sool keenay lagu amray inay ka baxaan magaalada Laascaanood, dibna ay ugu laabtaan magaaladii ay ka yimaadeen oo ahayd magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka la eego go'aanka culus ee ka soo yeeraya mas'uuliyiintan maamulka Puntland ka mid ah ayaa waxay muujinaysaa in durbo maamulkaas uu ka faa'iideysanayo khilaafka u dhexeeya dadka deegaanadaas iyo xukuumadda Somaliland, waxaana maamulkaas uu doonayaa in mar kale gobolka Sool uu ku darsado. Dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goob fagaaraha ka hadlaya ayaa sheegay in deegaanada uu u dhaartay ay qayb ka tahay gobolka Sool. Waxaa taasi ay muujinaysaa in gobolkaas uu ka mid yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo dhowaanahan soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa si toos ah waxa uu odayaashu ugu sheegay marnaba in iyagu maamul gooni aysan samaysan karin, maamulka ay ku biiriyaan uu yahay maamulka Puntland. Garaadada iyo saraakiishooda ayaa ilaa hadda la yaaban waxay u dagaalamayeen, waxay dhiigga shacabka u daadiyeen, waxay dhallinyaradii tirabeelka ahayd ay u laayeen, maadaama iyagu ay ka shaqaynayeen danta maamulka Puntland. Hadda magaalada Laascaanood waxaa si toos ah looga soo warinaya in kulamadu ay sii laba jibaarmayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana wacad ku maraya in magaalada Laascaanood dhammaan ay ka baxayaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Garaadkan ayaana arrintaasi ku dhaga adeegaya, waxaana uu doonayaa in bur iyo biyo loo kala baxo, iyadoo garaadada kale uu dhagaha ugu shubay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo Jaamac Siyaada, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Saraakiishii ugu badneed ayaa dhinaca kale lasoo wariyey inay ka baxeen Laascaanood, dibna ay ugu laabteen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Amar ka soo baxay taliska guud ee maamulka Puntland ciidamadiisa ayaa lagu sheegay in ciidamada maamulkaas gebi ahaanba ay faaruujinayaan magaalada Laascaanood. Dhowaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka baxay Laascaanood, dib ayay ugu laabteen deegaanadii ay ka soo baxeen. Kadib xal hoose oo la gaaray ayaa dib loogu soo celiyay magaaladaas markii uu soo gaaray ninka lagu magacaabo Jabiye oo ah musharaxiinta maamulka Puntland madaxweynaheeda u taagan. Haddana waxaa lasoo warinayaa saraakiishii ugu badan in amar la siiyey oo ay ka baxeen magaaladaas, dibna ay ugu laabteen magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Arrintaas ayaa muujinaysa in mar kale maamulka Puntland iyo huwanta dhexdooda uu soo kala dhexgalay khilaaf u muuqda kii lagu kala tegi lahaa, kii fooda ay isku dari lahaayeen dhinacyada waa maamulka Puntland iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Marka la eego garaadada iyo odayaasha dhaqan iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay qabaan aragtida ah in maamulka Puntland aan lagu darin gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada ah beeshaas ay degto. Waxay sheegeen in iyaga kaliya ay qaadan karaan aragtida ah in maamulka Puntland haba yaraatee aysan hoos tegi doonin. Khilaafkaas ayaa saacadihii u dambeeyey ahaa qodobka ugu weyn ee lagu hadalhayo magaalada Laascaanood. Dadka ayaana si weyn u qaadadhigayay, ciidamada ayaana saacadihii u dambeeyey xitaa waxaa khilaafkani uu sababay in ciidamo badan ay kasoo baxaan jiidaha hore ee gobolka Sool, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay sheegeen in waxay u dhimanayaan ay tahay in maamulka Puntland lagu daro deegaanada guud ee gobolka Sool. Wixii warar ee halkaasi kasoo kordha oo ku aadan khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo xubnaha huwanta halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.